Xildhibaan Weli Axmed Xaawo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay kormeer uu ku soo maray degmada Salaxley inaanay wax diiwaangelini ka socon, waa sida uu tilmaamay xildhibaankuye. Xildhibaankoo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu guddiga doorashooyinka ugu baaqay in loo baahan yahay in muddada la cayimay in diiwaangelintu ay ka socoto degmada Salaxley in loo kordhiyo, maadaama mashiinadii lagu shaqaynaya ay gebi ahaanba istaageen, waa sida uu tilmaamay.
Anigu degmadan ka imi cidiba iskama diiwaangelin. 1 hour ayaa qofkii, 1 hour buu qofkii qaadanaya, saacad ama 45 ama 50 qofkiiba. Queue-ga iyadoo taaganoo gelinkii dambe jiinkii yaraado uu qaadi waaya hawshii. Markaa commissionkuna way ogyiin, waanu la soo xidhiidhnay, waanu la hadalnay. Dhinaca galbeedka jiinadii iyo wixii baa laga bedelay baa lagu yidhi oo loo qaaday. Dee halkanna waa la sugayaa. Haddii degmada Salaxley dee jiinkeeda weyn la kiraysto, saddexdooba goobood dee u qaadi karaya oo commissionku de ka howlgalaan, laakiin goobahii kale tuulooyinkaa in jiin loo qaadaaba arrinta muhiimku tahay. Anu maanta ma ogi oo Hargeysaan idinla joogaa, laakiin shalay baan ka imi. Markaa waxaan taana leeyahay commissionku inay ka dadaalaan ayaa muhiima. Marka de guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynayaa meel kastoo Somaliland joogto. Arrintaa bilaabmatay in maalmo lagu daro mooye lagama dhammaan karo. Degmada Salaxley maalmo dhan ayaa noqday shaqala'aan oon loo dada oon hawshaasi aanay soo gaadhin hawsha jiinadu.
Dhinaca kale waxa uu bulshada ugu baaqay in loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan inta ay socoto diiwaangelintu si ay codkooda u muujiyaan, waxaana uu yidhi:
Waxaan leeyahay degmadda Salaxley iyo meel kasta oo ay joogaan Somalilantuba inay soo saaraan codkooda, qofkii ay doonayaan inay doortaan, marka qofkii ay u hiilinayaan inay u hiiliyaan. Waxaa keenaysa inuu qofku horta marka hore isdiiwaangeliyo. Yuu qof doonin, laakiin inuu isdiiwaangeliyo ayaa muhiimaddu ay tahay. Marka taas waxaan farayaa inuu qofku waxa uu walaalkii ugu hiilin karayo inay tahay inuu isdiiwaangeliyo, muwaadinnimadiisa muujiyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.